Haddii wadooyinkii iyo laydhadhkii laydinka qurxiyey, idinkuna kaale magaalada qurxiyo, dabaqyo iyo muxuu ahaay daara ka dhisa.
Dhalinyaro badan oo ku hamuunaysa inay Jigjiga ay ka baxaan oo ay ka tagaan oo wadamo kale tagaan. Maanta dhalinyaro badan waxaa jirta dalkooda kusoo noqonaya bilicda laga sameeyey deegaanka. Shalay Jigjiyadii dansaneed maanta way shidan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacana wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada baraheena kala duwan ee YouTube, Facebook iyo sidoo kale muxuu ahaaye TikTok. Halkan waxaa kuula sugan saaxiibkay Kacab oo ka mid ah dhalinyarada deegaanka Soomaalida, dhalinyarada haldoorka. Habeenadii u dambeysay wuxuu ahaa ninkii igala shaqaynayay dhanka muuqaalada ee corridorka iyo magaalada bilicdaan ka duubaynay, oo barnaamijkii quruxda badnaa ee barnaamij isbeddelka magaaladan kasoo duubnay waa ninkii duubay. Oo marka waxaan doonayaa Kacab inaan wax ka weydiiya kaalinta dhalinyarada kaga aadan horumarkan muxuu ahaaye ka socda muxuu ahaaye magaalada Jigjiga. Su'aalo la xiriiraan weydiin doonaa. Mar koobaad Kacab waan kusoo dhaweynayaa saaxiib, kusoo dhawow baraheena kala duwan ee YouTube iyo Facebook.
Aad baad ugu dhowahay. Faa'iido ballaaran buu noo leeyahay corridorka magaalada laga sameynayo deegaanadoo dhan. Kow, waxaa muhiim inoo ah qaybta isku socodka gawaadhida oo waagii hore jaam u ahayd, maantana aad arkaysaan dee in la ballaariyey. Bilicda magaalada maanta aad u qurux badnaan doonto insha Allah, sidaan rajeynayno maalmaha nagu soo socda. Waagii hore sidii Jigjiga ahayd maanta aan ahayn, Jigjiga oo noqonaysa caasimadaha deegaanadoo dhan inay hormuud u noqon doonto. Ta kale oo faa'iido inoo leh maantana aad arkaysaan xad iyo habeenba inay dhalinyaro ka shaqeynayso oo shaqo abuur badan ka heshay. Dee saad u socotaan baad arkaysaan imika inay weli dhalinyaro, inkastoo Itoobiyaanka ugu badan yihiin, ay shaqo abuur badan ka heleen oo hadda ilaa hadda ay ku jiraan. Dee waan soo dhaweynaynaa corridorka cusub ee magaalada maanta ka jira. Waxaana jeclaan lahayn in deegaanada nagu xeeran oo dhan, sida hadda degmooyinka gobollada, sida Jigjiga maanta noqotay, insha Allah inay iyadana noqon doonto, oo Jigjiga oo caawa iftiimaysa inay iyadana iftiinto gobollada nagu soo xiga jaarka nalaha, sida Dhagax Buur, Qabridahar, Goday, Fiiq. Taana waan rajeynaa insha Allah mustaqbalka dhow hadduu Alla na gaadhsiiyo. Shalay Jigjiyadii dansaneed maanta way shidan tahay. Ninkii ogunba og shalay Jigjiga sida ahayd, jaam, bilic la'aan, qurux la'aan. Dhalinyaro badan oo ku hamuunaysa inay Jigjiga ay ka baxaan oo ay ka tagaan oo wadamo kale tagaan. Maanta dhalinyaro badan waxaa jirta dalkooda kusoo noqonaya bilicda laga sameeyey deegaanka iyo quruxdaba. Intaa inay kasii ballaaratana oo ka weynaatana waan rajeynaynaa insha Allah. Dhalinyarada deegaanka waxaan u diray intii dalkan wadanka inay dib ugu soo noqdaan Jigjigada shalay ay ka tageen aynan ahayn Jigjiga cusub ay tahay, inaan ka faa'iidaysanana mustaqbalka maanta ka jira deegaanka iyo corridorka cusub iyo iftiinka ee maanta inoo siyaadinaysa Jigjigadii hore oo maanta noqoto Jigjiga cusub. Taasaan ku waanin lahaa inay aan ka faa'iidaysano.
Waad salaamintii saaxiibayaal. Siduu walaalkeen Kacab uu ka dhawaajiyeyba, deegaanka iyo caasimadaba isbeddel ballaaran baa ka jira dhanka muxuu ahaye horumarka, khaasatan mashruuca habeenadan aan investigationkan ku wadnay ee mashruuca muxuu ahaye marinada ee corridorka laga hirgeliyey magaalada Jigjiga. Runtii dhanka bilicda, dhanka isu socodka, dhanka muxuu ahaye shaqo abuurka, intaba aad baa looga faa'iidaystay. Berrina Jigjiga waa qurux badnaan doonta, haddana qurux badan tahay saad arkayseen laydhasha iyo muxuu ahaye ballaca muxuu ahaye wadooyinkaba. Run ahaantii waxaad ka dareemaysaa isbeddel ballaaran. Waxaa jira qaybaan jiri jirin marka hore, hadday noqoto qaybta lugta bulshada ku lugeynaysa iyo hadday noqoto muxuu ahaye qaybta baaskiilaadkaba waa la sameeyey, taasoo shilalka yarayn doonta oo qof wadda isagoo iska dhac socda u gaar ku dhuftay waxaase meesha ka baxayso. Siduu walaalka Kacab sheegay, dhalinyarada muxuu ahaye deegaanka ka maqan ee muxuu ahaye deegaanka ku dhalatay, waxaan leenahay deegaanku maanta Yurub iyo Ameerika oo kale u noqday, kusoo laabta, kaale dhulka maalgashada. Haddii wadooyinkii iyo laydhadhkii laydinka qurxiyey, idinkuna kaale magaalada qurxiyo, dabaqyo iyo muxuu ahaye daara ka dhisa. Asalaamu calaykum.